Odayaal iyo waxgarad maanta magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay ayaa waxa ay ka jawaabeen hadallo la xidhiidha muran dhuleed oo maalinimadii shalay ahayd ka soo yeedhay odayaal kale, kuwaasi oo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdinaasir Caydiid iyo maayir ku-xigeenkii hore ee magaalada Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne ku eedeeyey inay ku haystaan dhulkaasi. Haddaba odayaashan iyo waxgaradkani ayaa waxay tilmaameen inaanay jirin meel ay maayir ku-xigeenkii hore ee magaalada Hargeysa iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha guduhu ay ka soo galaan murankani dhuleed, waxaana ay sheegeen in murankani uu u dhexeeyey iyaga iyo qoys kale, islamarkaasina ay hay-adaha garsoorka ee Somaliland kala saareen oo lahaanshaha dhulkani ay iyaga u xukumeen.
Maanta waxaanu daaran yahay shirkayagan jaraa'id oo aanu kaga hadlaynaa arrin xalay ka baxday warbaahinta, taas oo lagu dhaleecaynayey ama lagu cambaaraynayey wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Naasir Caydiid Maxamed iyo Cabdicasiis Cagaweyne, oo lagu eedeeyey arrin aan jirin oon waxba ka jirin, taas oo ahayd goobtan iminka aynu dhex fadhinay ee dayrka ah inuu yacnii ay dhisanayaan labadaa nin ooy xoog ku dhisanayaan oo arrinku caynkaa yahay ilaa ciidamadii lagu cambaareeyey. Arrintaasi ayaannu sheegaynaa wax allaaliya wax ka jira inaanay jirin. Cidda dayrkan loo dhisayaana ay tahay dadka iyagan iminka halkan fadhiya, iminka idinla hadlaya, goobtan oo annagu aanu iska leenahay, maxkamaduhu ay noo fuliyeen ilaa maxkamaddii sare ilaa tii hoose dhammaantood. Faylka sharcigaa ee goobtan waa kaa aan gacanta iminka ku hayo, waa faylka goobtan. Waraaqihii xukunadii maxkamaddu waa kuwan, warqaddii meesha lagu fuliyey ee sharciga ahayd ee madax bannaanayntuna waa taa aan gacanta ku hayo. Xukunkii maxkamadda dowladda hoose ay soo xukuntay, meesha noo xukuntay, waa kaa, isaguna waa dhammaystiran yahay. Xukunkii maxkamadda sare ay ku xukuntay isaguna waa kaa. Kii dib u eegista ee ay qaateen isaguna waa kaas. Dhammaan sharciga meeshani waa kaas ay maxkamaduhu ay soo sameeyeen. Cid cid wax ka qaadaysa ama cid cid dulmaysa midna ma jirto. Maxkamadda annagu maanaan furanin. Maxkamadda ninka goobtan aan isku haysanay, Cilmi Rakaal la yidhaahdo, ayaa maxkamadda soo furtay. Dhammaan maxkamadihii way ka wada xukumeen. Sifo sharcigaana meeshan lagu dhisayaa, dadkana in layska cambaareeyo maaha. Naasir Caydiid iyo cid kale oo meeshan shaqo kulina ma jirto. Cidda meeshan iskale ee magaciisu ku qoran yahayna waa kaas. Sidaas ayaannu dadweynaha iyo ummaddaba u sheegaynaa. Mana wanaagsana runtii wixii brobagandihii ma fiicna run ahaantii, in la isceebeeyaana ma fiicna. Qofkii qof doonaya inuu isagu sidiisa ugu badheero ayaa qurux badan, laakiin inuu waxaan jirin ku eedeeyo waa arrin aan runtii qurux badnayn. Midda kale, hadalkoodii xalay waxaa ka mid ahayd meeshan oo reere dhex degan yihiin baa lagu dayray. Cid allaaliya cid dhex degani ma jirto. Wataa kamradda arkaysaan dhow afarta gees lagaga qabtay. Cid dhex degani ma jirto, waa meesha cidladee bannaan weeyaan. Dee ma fiicna xaaladaha qaarkood. Sidaas ayaan u sheegayaa dadweynaha iyo ummadda aan uga warramayaa warbaahinta xalay wixii ka baxay inay ahayd arrin beena oo aan sal iyo raad toona lahayn. Waxaa kaloo aan ku darayaa run ahaantii, ninkan la yidhahdo Cilmi Rakaal wuu xidhan yahay, annagu maanaan xidhan. Wuxuu u xidhan yahay dad uu dhulkoodii iska iibsaday ayuu u xidhan yahay. Sanad iyo 6 bilood baa lagu xukumay. Marka annaga waxaa ka mid ah hadalladooda, yacni iyagaa xidho, markii la xidhay bay ka faa'iidaysanayaan hadalla noocaas. Arrintaasna waa been, annaga nooma xidhna. Wuxuu u xidhan yahay dadkaa uu dhulkoodii iibsaday. Dad la xidhxidhay ma jiro, cid mooble laga qaaday ma jirto.
Hadal xalayta ka baxay warbaahinta oo dad barobagando wada ay sii daayeen goobtan horta laysku hayo, in yaroo kooban warbixin haddii aan ka bixiyo, muddo 10 sannadood iyo wax la mid ah ayay dacwadi ka socotay. Maxkamadaha dhammaan way wada mareen, saa waraaqahaanu tusnay. Dhammaan dhankaa kale ninkaa laydhaa Cilmi Rakaal waa laga wada xukumay. Annagu waxaanu xaqlayaashii meeshan, annaga ayaa hadda dhisanayna. Dhammaan markii laga wada xukumay waxaa la sameeyey fulin, maxkamaddaa samaysay, biliiskuna wuu fuliyey. Sidaa aawadeed horta sifo sharciya ayaana lagaga xukumay, laguna fuliyey, oo ku fuliyey ciidamada biliiska ee nabadgelyadu iyagoo raacaya amarka maxkamadda. Taasi waa taa. Xalay waxay sheegay in wasiirka ku-xigeenka amnigu uu meesha loo dhisaayo, taasina waa fadeexad iyo ceeb la marmarinayo wasiirka. Wasiirku shaqo kuma laha, xataa annaga namay soo qaadin, annaga xaqlayaashahay namay soo qaadine, wasiirka ayay ceebeyn la doonteen.
Taana waxba kama jiraan. Meesha horta annaga iskale, annagaa lanoo xukumay, annagaa lanoo fuliyey. Wax alayaal wuxuu wasiirku shaqo uu ku leeyahayna ma jirta. Dee mana garanayo goorta xilligu wasiir ku-xigeenka ay ugu cambaaray uu noqday maxkamadii maxkamadaha sifa sharciga u fuliyey. Biniaadankuna maxkamadaha waxaynu u furannay ummaddu marka la isla hortay, maadaama ay tahay hay-addii cadaaladda, in lagu kala hadho oo lagu kala qanco, maadaama saddexdaa maxkamadood ay xukumeen, maadaama laga fuliyey, dee inay ku qancaan oo aaminaan maxkamadaha ayaa qurux badan. Sidaas ayaan wasiirku waxa leeyahay wax shaqo ugu leeyahay aanu jirin. Xaqlayaasha meesha lehina aanu nahay annaga, sharcigeediina aad aragtaan, saddexdii xukun, fulintii, faylkii, xataa wax dambe oo hadhay oo u hadhay aanay jirin ambiili. Kolka waxaanu leenahay in ummadda la cambaareeyo madaxda ma aha. Weliba waxaan hoosta ka xariiqaya dadkii xalayta lahaa wasiirka ku-xigeenka amniga ayaa meesha loo dhisaya, in hay-adaha amnigu la hor keeno oo ay caddeeyaan halka uu ku leeyahay, maadaama fadeexadda intaa leeg ay sameeyeen. Taana weliba waanu codsanaynaa.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.